Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaasho aan ku hadlayno, Allahaas awala aqra maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kubaa adiga tahay, yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, caawa xaggee la maraya, rajadu waa sidee? Ilaahay saan ka rajaynayno. Caawa rajadu way iska fiican tahay, markasta rajada Ilaahay lagama quusanayn, Ilahay rajadiisa markasta waa qabnay, laakiin caaway insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto habeenadii ugu dambeeyey gabagabada, haddii Ilaahay ku roon yahay khawaarijta laga saari doono, haddii Ilaahay ku roon yahay laga saari doono gobolada dhexe iyo Galmudug. Caawa wixii ka dambeeyey khawaarijta insha Allahu laguma arki doono Galmudug. Ilaahay baan ka rajaynaynaa aqbalkaas. Fursadahaas maxaa sababi kara? Meeqa meel ayaa ciidanku uga wajahan yihiin? Maxay uga dhigan tahay dadka Galmudug iyo ummadda Hawiye? Maxay uga dhigan tahay in khawaarijtu soo dhaafto? Culayskii ay nagu hayeen imisuu la ekaa? Imisay dadka naga xasuuqeen laayeen, baabi'iyeen? Imisaa nololaha noo furmaysa? Maxaa ka dhigay walaalo Soomaaliyeed oo Soomaali nala ah inay jeclaadaan in dadka naga khawaarijta laga xoray, inay dhibsadaan? Waa qabiilkee khawaarijtu? Kolley waa Soomaaliya, waa qabiilkee? Ma Digiliya, Mirifla, ma Hawiya, ma Daarooda, ma Dira, ma Bontifaifa yay yihiin? Yaa degan Boosaaso? Hargeysa yaa iskale? Jigjiga qoladee sheegata? Gaarase yaa sheegta? Soo dhulkii lama kala yeelan. Anigoo Hawiyaa oo Soomaali wanaag iyo ixtiraam iyo bini aadamnimo u haya, in deegaankayga Shabaab 20 sano inay ku ilmo dhalaan, dadkayga say rabaan ka yeelaan, kay rabaan gowracaan, kay rabaan dilaan, kay rabaan buriyaan, xoolahooda qaataan, geelooda kay rabaan kala baxaan, gabdhahooda ciday rabaan ku daraan, xidid xigaalo loo waayo, ninka Soomaaliyeed oo ku faraxsan muxuu rabaa? Waa maxay Soomaali marka? Ceebay kugu tahay, waa istaqaanaha, ceebay kugu tahay. Haddaad Daaroo tahay, ceebay kugu tahay. Anna waa ka kacayaa, balse waa sunno xun oo na dhex ooli doonta. Ogow, Shabaab waxay ku xun yihiin Amxaaro, waxay ku xun yihiin gaaladii gumaysiga ahaa, waxay ku xun yihiin Ingiriis iyo Talyaani. Hadhow dambe waxaad dhihi doontaa been. Fiiri, Soomaalidoo dhan maanta waxay ku faantaa Soomaali gaalada annagaa ka xoraynay. 60-ka sano ugu dambeysay maxaa qabatay? Inta anugu wax garanayey maxaa gaalo u xoray weyse? Inta anigu aan wax garanayey maxaa Shabaab ula dagaali weyse? Qabiil walba SYLK aan ku jirnay, SYLK aan waxaan ka ahayn, SYLK sheeka raqiisa oon documentarigeeda lahayn, oon CV-geeda lahayn, aan nalaku waalaya. Haddaad SYL ahayd, gobollada aan ka soo jeedno SYL kaa ku badnaa. Aawey ninkii la dhihi jiray Cumar Dalxa Sakhaawudiin aa naga dhashay, kaala dagaal Shabaabaa la iska dhicinaa, taageer, maxaa u aamustay? Jareera ka banaan baxday Boosaaso, jareera ka banaan baxday meeshii la dhihi jiray meesha Laasqoray, jareera ka banaan baxday haddii Ilaahay kuroy meesha maxay ahayd, Qardho. Oo maxaa loo banaan baxaya? Shabaab la dagaalanaaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, waa marka hore caaway 5 kilomitraa loo jiraa insha Allahu ilaa 8 kilomitr Ceelbuur, magaalo magac leh oo da'a oo dadkanaga ixtiraam ay ku lahayd oo Hawiye inuu dhowrtaan ay ahayd. Dadkii deganaa oo reer magaalka ahaa waa dhinteen, kuwii ay dhaleen waa kusoo noqon waayeen. Waxay noqotay meel laga soo weeraro Dhuusamareeb, qaraxa Gaalkacyo, ninka Muqdisho lagu dilayay, meel laga soo tababaro dadkiisa, meel dadka cadowga ah oo dhan oo dadka naga laynaya ay ku tababartaan. Fursadaha marka iyo rajooyinka tirada badan oo caawi jira maxaa ka mid a? Waxaan muuqanaynin in Shabaab markii Ceelbuur lagu weeraro, dadka waxay la aadayeen Xarardheere, dadka waxay la aadayeen Bacaad Weyn.
Dadka waxay la aadayeen masaajid Cali Guduud. Dadka waxay la aadayeen, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Aadan Yabaal. Dadka waxay la aadayeen Maxas iyo Moqokori iyo halkaas. Dadka waxay la aadayeen Tarda iyo Teedaan. Dadka waxay la aadayeen Afgooye iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ilaa Xamar iradiisa. Dadka waxay la aadayeen Muqdisho. Caawa Muqdisho lama aadayaan, Tarda lama aadayaan, Teedaan lama aadayaan, Maxaas lama aadayaan, Xarardheere lama aadayaan, Jowle lama aadayaan, Dac lama aadayaan, Dari lama aadayaan, Wabxe lama meelay u socdaan male. Waa fursad weyn oo dahabi ah oo sababaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in Shabaab dabar go'o. Ilaahay ha dabar gooye. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa kuwa social media wararka ku soo qoraya oo walaalaha reer Bahal u badan, waxaan dhihi lahaa: war ceebay idinku tahay, waxba annaka nooma dhibayso, laakiin waxaan ka xumahay sunnadaas xun hadhow dambeeto sida idiin saamay doonto. Ogow, ciyaalaan ah anugu ma arkin, laakiin waxay ii sheegtay hooyaday askartii Wallaweyn ka baxday 77-kii say isu jeclaayeen, siday ahaayeen, iyo markay soo noqdeen wixii soo haray say isu necbaayeen, sidii loo kala tegey, sida suuraddii u xumaatay. Soomaali isjecel, isku si u ooyeysa, isku cadow leh ayaa waxaa kala geeyey dhaqan xumada caaway Shabaab lagu taageerayo, dhaqan xumada caaway Qardho Jareer jooga uu leeyahay Hawiye waa kusoo duulaa, waa kusoo socdaa. Hor Jareerow, Hawiye maxuu kaa qabaa? Labo, waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Majeerteen, midaan rabaa inaan u sheego: waa dagaasheen walaalayaalow, abaalna noomaynaan gelin. Caawa kuleetigeenna aad ku dheganaa jirteen kiinaan isku haysanaa. Horta iiday Garacad kuu day maayo, iiday Garacad kuu day. Awal waxaan dhihi jirin iiday gacantayda, iiday gacantayda, iiday gacantayda, laakiin caawa kulleetigan kugu dhegana, adiga kulleetigaan isku haysanaa. Caawa waxa difaaca ku jira waa adiga, wax kaaga garaabayna male. Maxaa yeelay Qardho iyo Boosaaso iyo waxaan dad aad bannaan bixinaysid yaa xoola ka qaba? Aniga Jamaal Hawiyaan ahay, maxaan ka qabaa? Hooyaday waa Hawiye, maxay ka qabtaa? Culamada masaajidku Hawiye kitaabada arasta maxay ka qabaan? Hawiyaha geela dhaqdaa maxay ka qabaan? Hawiyaha Shabaabka hoysta maxay ka qabaan? Kuwa Shabaabka laga xoreynaya maxay ka qabaan? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho banoonigaas qaldan Majeertoonow aad dheelaysaan, weli xajacla in ka qabaa, iska dhaafaa idin dhihi lahaa, iska dhaafaa idin dhihi lahaa. Idinma roona in Jenaraal Caydiid laga soo caayo Qardho iyo Boosaaso laga soo caayo, Majeerteenaa nacay annaga. In Hawiye laga soo caayo Qardho iyo Boosaaso, Majeerteena nacay iyo Garow. Hadhow haddaa kaftan u arkaysaan, adinka idin taalla. Hadhow waxaad dhihi doontaan: wararkan Jamaal muxuu qoobka idinkugu dhufanaa? Qoobkaa idinku dhufanaa, walaalayaalo, maxaa yeelay waa nactanteen. Waxaanse rabaa inaan usoo noqdo caaway. Ilaahow Rabbiyow, adigoo naga aqbal in khawaarijta laga dhameeyo gobollada dhexe. Ilaahow naga aqbal in dadkanagu ay si xora iyaku Ilaahay ka baqaya ay ugu tukadaan Ceelbuur. Ilaahow caawa rajada muuqata Ilaahow dhabe. Ilaahow istaraatiijiyadda gees kasta uga soo socota oo meelay u qaxaan aan lahayn. Waxay weynayaan Shabaabku dadka ay ku dhuuma jireen, dadkii sidii lo'da ay kaxay jireen, dhihi jireen: aan gaalada ka qaxno, Xaradheere noo qaxiya, badda aan aadno, masaajid Caliguud aan aadno, Masagawaa aan aadno, Cows Weyne aan aadno, haddii Ilaahay ku roon yahay Ceel Dheer, Ceel Dheer aan aadno, xaggaas aan wixii la dhihi jiray waa laga qaxay. Kulli dowladdaa soo gashay, meel kasta waa la soo gaaray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo fursadda caawa muuqata waxaa la saadaalinayaa in Shabaab ay uga dhammaatay 100% deegaanka gobollada dhexe. Ilahay idankiis, Ilaahow idin dhammee, oo Ilaahw waana ciqaabeene ciqaab, oo Ilaahow aday kugu been abuurteen. Ilaahow adiga adduunka iskale, Ilaahow arxamuraaximiinaa tahay, Ilaahow waxaa tahay sabuur xaliim ayaa tahay, Ilaahow mid naxariis badanaa tahay.
Ilaahu mid cafis badana tahay, wayacfuu can kathiir. Ilaahu waxaa tahay midkan midka kugu dambaaba hadduu kuu soo noqdo cafiya. Ilaahu way nugu been abuurteen. Ilaahu aday kugu been abuurteen. Ilaahu diintaaday ku been abuurteen. Ilaahu diintaada furqaanta oo wanaagsan oon ikraha ahayn ku been abuurteen. Ilaahu waxay ku been abuurteen nebiga aad soo dirtay. Ilaahu waxay ku been abuurteen sifaad aadan lahayn. Ilaahu waxay ku been abuurteen amar aadan bixin. Ilaahu waa sabar badan tahay, awooddaada caawo ku burburi. Ilaahu awooddaada ku burburi. Ilaahu Rabbiyow, caalamkan waxa la keeno waxa ugu wanaagsan waa aayaadkaaga Qur-aanka oo aad la soo dhiibtay Nabi Maxamed. Way ka been sheegeen. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad maalin kasta 10 meer kaa soo gelaysa: "Waman adlama miman iftaraa cala Allaahi kadiban." Aayaddaas ma fahmi jirin aniga. "Waman adlama miman iftaraa", yaa Ilahay ku been abuuran han dhihi jirin. Maxay tahay aayaddan tira badana? "Waman adlama miman iftaraa cala Allaahi kadiban, waman adlama miman iftaraa cala Allaahi kadiban aw kadiban." Fiiri, waa lagu celcelinayaa Qur-aanka, meel kastay ka soo gelaysaa ilaa khawaarijii sheegiisa. Ilaahay baa na faray inaan dadka qarxino. Ilaahay baa na faray inaan masaajid ku layno. Ilaahay baa na faray in haddii Ilaahay ku amarkiisaan ku raali gelinaynaa. Ilaahay baa na faray saasaan u dilnay. Ilaahay raalli ahaanshihiisa aan magaaladan u qarxinay. Ilaahay raalli ahaanshihiisa aan magaaladan laga adibaa u laynay. Ilaahow, Ilaahow, sabarkaaga waa badan yahay. Bal ogow, caawa madaxweynaha Maraykanka nin sheeganaya inuu safiirkiisii yahay gabar Muqdisho joogta ma dharbaaxi karo. Anoo safiirka Maraykanka ah oo Joe Biden isoo magacaabay, gabadhan gaari gacanlahan dharbaaxay on behalf on American Embassy hadduu dhaho, dowladda Maraykanka raalligelinay ka dhiibaysaa, xaalna waa bixinaysaa, asagana xilkaa laga qaadaya. Walilaahi mathalu acla. Ar Ilaahay sabar badana, ar Ilaahay sabar badana. Ilaahu way kugu been abuurteen. Ilaahu dadka Soomaaliya diintay jeclaayeen. Ilaahu dadka Soomaaliyeed, waxaan xasuustaa ninka minishiibiyada ah ayadoo la xanto Walaweyn minishiibiya waay. Haddana maxaa loo kala fakadaa maaliyadda? Waa minishiibiyo, salaada laguma xero karo. Waa minishiibiyo, ilmihiisa lama guursan karo. Waa minishiibiyo, xaaraantow cunaa. Hadda waraaqow jaraa bis canshuura bis lacagta dowladda qaadata. Minishiibiyo waay, ha u dhowaanin, xaaraan cun waay la yidhahda. Caawana maxaa la marayaa? Xajka aan aade, maaliyadda iyo magacaw. Saas waxaana gaarsiiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, in adduunka gadaal uu u xumaaday. Sidaa awgeed, Ilaahu Rabbiyow, caawa khawaarij waa kaa barinaya, baabi'i. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego dadkii deegaanadaas deganaa reer Galmudug khaasatan inaan dhaho: caaway salliga iyo faatixadaha la isku daro. Sida la ii sheegay, gees kasta waa laga soo galay. Fursadaha ay haystaan waa yar yihiin. Wax walba oo dheereeya way soo gaabtaan. Tataarka nimankii la dhihi jiray 40 sano kadib ay soo gaabteen. Khawaarijta geesay soo bixisaa waa la jaraa, xilligii la jarayna waa la joogaa. Insha Allahu beri subaxii waxaan rajaynayaa Ceelbuuro xora, sida caawa ciidamada geesaha ka jooga, ciidanka meel kasta ka tagan ay ii sheegeen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ceelbuuro xoray beri subax ah. Waxaan rajaynaynaa Ceelbuuro dadkii lahaa inta degeen ay ku noqdeen ay dhisanayaan. Dhanka dacwaa laga soo gaaray, oo dhankan Wabxo waa looga dhowaaday, oo dhan kale Ceelbacda looga dhowaaday, oo Galqoryaal xaggaa loo dhaafay. Alaabihii waa isku dhuuqa laleeyahay, dadkii waa u dhowaadeen. Haddii Ilaahay ku ciidanku waa wada socdaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shacabkiina meelay u baxsadaan caawa waa haystaan. Qaar Wabxa aadaya, qaar meel kale aadaya. Weliba waa markay ciidanku meel kasta uga dhowaadaan, khasaaraha shacabku waa yaraanaya. Maxaa yeele shacabku markay ciidanku gacmaha lagama xiri karo, kii god ku jiray oo god ku jiray maaha, inta kale waa cararayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho fursad fiicanay ahayd in Xaradheere laga qabto, oo Ceeldheer laga qabto, oo Masagawaa laga qabto, oo Budbud laga qabto, oo Dac laga qabto, oo Dare laga qabto, oo laga qabto Wabxo laga qabto, oo laga qabto Jaaw, oo laga qabto meelihii kale, oo Galqoryaala la tago, oo gees kasta laga soo galo. Waxay fududaynaysaa in shacabkii lagu gaban jiro, la iska wadan jiray, shacabku markaan dantu ay badday inay cararaan, dadkii dhammaaduday inay ka darsamay ay ka dhacdo. Sidaa awgeed fursadaha tirada badan markaan fiiriyo, waxaa ii muuqanaysa waa xilligii gabagabada khawaarijta ee gobolada dhexe. Waa xilligii haddii qayb ka mida ay badbaado, qayb kale waa badbaadaysaa. Aniga caaway wax culaysay, wax cuqdada uma qabo walaalaha Puntland iyo Somaliland ee ka nabadgalay khawaarijta iyo Shabaabka. Bal markii khawaarijtu ay aaday waa u duceynaya, waxaan lahaa Allaha guuleeyo. Ogow, sifaadka noocaasa waa lagu guulaystaa, laakiin walaalahan maysan garan.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, aniga dhimashadayda adiga noloshaada ma noqonayso, adiga dhimashadaadan aniga nolosheeda ma noqonayso, laakiin haddaad ka dhigtid sunnay noo noqon doontaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka, Allaha guuleeyo cid kasta oo caawa difaac ugu jirta oo ribaad u ah, Ilaahay jannadiisii ha siiyo. Ilaahay ilaahow fiiri dadka Soomaaliyeed. Anigoo yar oo ciyaala ayaa aabbahay gacanta ii qaban jiray, masaajidka khudbada ugey jiray Walaweyn, masaajidka khudbada nin walba ilmihiisu wada jiray. Saakay nin baa hooyadiis oo caymiska ku dhimatay kusoo tukan waay, nin baa hooyadiis oo ku dhimatay haddii Ilaahay kurey suuqa xoolaha kusoo tukan waay, nin baa masaajidkii jimcada tegi waay. Meelaan masaajid ay kugu gaadi maayaan inay diinta duminayaan. Hadmu diin bu ismu diin, diintii duminayaan, diintiina waa u doodayaan, diintii qalad u akhristeen waa ka dhex baxeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay dadkii diinta nacsiiya. Waxaan xasuustaa xilli haddii nin uu masaajid yimaado ou saddex kelimado af Carabiga ku hadlo, dadku waxay lacag hayaan ay sii jireen af Carabi bis. Uriidu an atacallimuka walxadiisi walcarbi yahdiikum alxadiid, af Carabi u akhrina, dadka dhan lacagay siinayaan. War sheekha ha loo kaalmeeyo, alla sheekhu cilmi badanaa, alla sheekhu fiican ha la dhihi jiri af Carabi hadduu ku hadlo. Maantana waxaa la marayaa in hadduu yidhaahdo haddii naxmaduhu wanusalli yaa la gaada, waa laga cararayaa. Waxaan ka naxsanahay maalin maalmaha ka mid a ayaan intaanan soo bixin ayaan waxaan marayay meeshii la dhihi jiray oo waxay ahayd soon, ay ahayd soon. Marka waxaan rabay inaan u soo gudbo wasaaradda hidaha tacliinta sare u soo socday. Kadib soonka markii ay tahay Zoobe, meesha iridiisa Zoobe agteeda xagga Saybiyaanaan ka imide, waa zixmad aad ciriir u tahay, khudaar mid gadaaya, mid wax kala gadaya saas. Markaasaa waxaan is iri anuu marka saan inay naxintu noqonayso isma lahayn. Marka waa iska kaftamaya. Marka waxaan ku yidhi, war naga leexda, waddada noo fura, bim bim bim, warugaaje baa naga furaan. Markaasaan waxaan idhi, takbiir, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Midka biyaha daadinaya iyo midka caleenta tuuraya iyo midka basasha iyo khudaarta isku xiran tuuraya iyo baabuurka darawalku ka boodayo iyo dad anaa naxay. Bismi illaahi raxmaan maxaa si oo weliba aan dhibaato lahayn asaga iri oo wax weyn aan u arkin. Takbiir, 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 Allahu akbar iri, waa la ii kala cararay si qaracana. Anaa ka naxay dadka wixii ka dhacay. Dadka badanaa meesha jooga qaar ma i garanaynin, laakiin dad badan deegaanka waa la ii garanaa. Qor iyo bistoolna waa watay oo gaariga ii saaranayeen, ninna waa ila socday, laakiin macnaha dadku say u naxeen, Ilahan kugu dhaarshiyey. Allahu akbar ma wax laga naxaa? Takbiir ma wax laga naxaa? Soo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii la dhihi jiray ma aha. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, wixii iidi la qaadi jiray soo maha? Laa ilaaha ila Allah waxda sadaq. Soo Nabi Maxamed markuu Maka galayay muxuu lahaa? Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Allahu akbar waxay ahayd wax derbiyada dumiya oo qalbiga ka soo baxa oo magaca Ilaaha weyn ah. Maanta Muqdisho ninkii dhaha takbiir, Allahu akbar, imisa qofbaa ka cararaysa? Islaamaa ilmaha soo tuuraya. Waa suurad xumeeyeen. Ha ayagu wuu isku day inay suurad xumeeyaan, laakiin kuwa caawa la dagaalayahu waxaad noqonaysaa kuwii ka difaacay. Ilaahayna janna idinkaga rajaynaya. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynaya cisi iyo sharaf. Ilaahay waa caalimulgheyb, waxna ma mooga, naaqud albasiir, waana idin arkaa. Ilaahay idin guuleeyo. Ilaahu guulee Rabbiyow, waa ehelkayga oo deegaankaas degane, Ilaahu dhibka ka qaad. Waa muslimkii Soomaaliyeed, Ilaahu dhibka ka qaad. Waa khawaarij oo diintii noo deeyeen, Ilaahuna dhaafi. Waxaasoo dhan waa duco. Insha Allahu waxaan rajaynayaa ducadaas in Ilahay mar hore noo aqbalay. Caawa waa gabagabo, Ceelbuur beri subax waa la gelayaa Ilaahay idankiis. Ilaahay awoodda iskale. Ilaahay wuxuu dhahaa dhici doona. Haddaad berri wax samaynayso, waxaa la yidhi, waxaa dhahdaa insha Allah. Ha dhihin berri qadan waxaasaan samaynaya, insha Allahu dheh haddii Ilaahay yidhaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay yidhaahdo khawaarijta waa laga adkaan doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo dadku barwaaqay degi doonaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo Ilaahay kelihii caabudi doonaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo digirtooday abuura doonaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo Ceelbuur nalala ka bixi doona. Haddii Ilahay isbitaallo iyo warshado waa laga dhisi doonaa. Waa ku faraxsanahay, waa ehel aan u arkay inaan qaraabanahay, inay guulaystana Ilaahay uga rajaynayaa. Waa dhibtoodeen, waa baaba'een, Waa gumoobeen, nolol waa waayeen, dadkoodii waa ka hareen, deegaankii waa ka hareen. Sidaa awgeed waxaan Ilahay uga rajaynayaa in caaway sida aan u maqlay Ilaahay usoo dhammaystiro, waana guul. Fursadaha taagan iyo sida istaraatiijiyadda dagaalkuna wuxuu soo gabagabaynayaa in khawaarijtu geed dambe ku gabatay isa helin. Khawaarijtu maalinba magaalay dadku ula qaxaysay, dadkuna waa ku qasbanayeen geel iyo lo'day, ariga rarta, baddan gala, meeshan isticmaala, Xardheero taga, mar Gabzagawaa taga, mar ceel xaggee la aada. Hadda dadku waxay intee aadnaa? Walaayadiiyey aadan raacna, inteen aadnaa? Wabxo waa la joogaa, Dac waa la joogaa, Dari waa la joogaa, halkan waa la joogaa, Galqoryaale halkan waa la joogaa, Caws Weyne. Intee aadaynaa? Meel la aada male, waa kuwa dhammaaday. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, caaway waa rajo fiican tahay. Ilaahay rajadiisana awalba kamaanaan quusan. Waxaanse rajaynaynaa inay noqon doonto fatxulmaka biri, haddii Ilahay yidhaha, fatxul Ceelbuur. Ceel Buur ku yaallay cayntiisa leedahay, Ceel Buur ku yaallay cayntiisa leedahay, cududaha, gacmaha, cidiyaha, faraha, ceeb male yartaniyo Ceel Buur ku yaallay caynteeda leedahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in culayska dadka reer Ceel Buur ee ku haystay Soomaalida meelaha kale, Muqdisho iyo meelo kale, iyo haddii ilaahay kuwa degaankooda ou dayacmay, magaalada isku duntay, guryahoodu baaba'een, isbitaal iyo tacliin weysay, jaamacad ka hartay, tartan kale ka hartay, Ilaahay waxaan rajaynayaa in caawa Ilaahay maaragtay aqbalo in biri ay noqoto fatxul Ceelbuur, insha Allahu. Biri waxaan dhihi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Keligiis Ilaahay baa wax dumiyey. Danabaa qabatay maaha, Cayraa qabtay maaha, Sacad iyo Saleebaanaa qabtay maaha, Duduble iyo Murusadaa qabtay maaha, Ismaaciilaa qabtay maaha, Xasan Sheekhaa ku guulaystay maaha, Mahadaa diyuurad keenay maaha. Keliya hal xabo waay. Haddii Ilaahay ku gaalmaynayo waad guulaysanaysaa, haddii Ilaahay ku goojinayana, faman da aladii yansurukum waantum alaclowna in kuntum mu'miniin waina jundana lahum alghaalibuun. Ilaahu Rabbiyow, adiga jundigaa qaalib noqonaya. Ilaahu Rabbiyow guule, si aan ugu tukanno annakoo xora, si aan ugu tukanno annakoo haddii Ilaahay gooya dar Ilaahay u baxsan. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow guule. Kadib waxaan leeyahay anigu, anoo dadkaas afkooda ku hadlaya dhammaantood, sidii Nabi Maxamed oo yidhi, haddii lagu guulaysto waxaan dhihi doonaa berri waa iid. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Keligiis Ilaahay lee qabtay, Ilaahay leena guuleeyey. Sidaa awgeed Ilaahay aan uga mahad celinno. Haddii beri la gaarana aan maalin ciida ka dhigno, aanan dhahno waa ciid. Laa ilaaha ila Allahu waxdah. Maka maalinkii la qabtay maalin ay ka weyneed male. Nabi Maxamed ma wuxuu yidhi ciidanka madow, kuwa cagaaran, kuwa isku dabaridka, kuwa adariska, Ansaar iyo Muhaajiriin, Aws iyo Khasraj ma sheegin Nabi Maxamed. Ciidanka cagaaran, kuwa duuduuban ma sheegin. Laa ilaaha ila Allahu waxda. Ilaahay keligiisa, keligiis waa. Sadaqa wacda, ballantiisa waa run. Wa nasara cabda, addoonkiisa waa gargaaray. Wa acaza junda, ciidankiisa waa cizeeyey. Wahazama alaxzaaba waxda. Keligiis Ilaahay ayaa burburiyey axsaabtii. Sidaa awgeed dhammaanteen faanka aan iska dhaafno. Cayraa xagga ka soo baxay, Xasan Sheekhaa dilay, kii kale xagga aan dhaafno. Ilaahay bis aan talada siino. Ilaahay hadduu, Ilaahay baa isugu kaana toosiyey. Ilaahay baa sabab u ah in aan Ceel Buur aadno, annaka sabab uma nihin. Ilaahay baa sabab u ah in Xasan Sheekh uu ku ilhaamiyo, wuuna ku mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno mar kasta: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho dowladdan shaqo fiican ay qabatay, lagama xasdayo. Shaqada fiican ay qabato Ilaahay ku ilhaamiyena way ku sharfan tahay. Laakiin wax kasta waa ismahadinay. Annaka Hawiyaha inta Siyaad Barre burinay oo xuduudda dhaafinay aan caawa Ceelbuur u soconnaa. Maxaa kalifay? Ilahay kumaanaan shukrin. Awooddeenna waxay gaartay inaan Siyaad Barre inta Muqdisho agteeda ka burino aan xuduudda Kenya soo qabta dhahno. Maalma yar caawana maxaan kale laanahay? 2 bilaan u gurguurinaa Ceelbuur. Oo maxaa kalifay? Ilaahay baa nusradii nagala tegey. Nasriga Ilaahay ayaan ku guuleysanaynaa. Marka waa inaan aaminaa nasriga Ilahay bis inaan ku guuleysanayno. Kuwa isku caynaya social mediaha, Dudublaa hore u baxay, Dudublaa gadaal u soo baxay, cayraa geeskaas galay, walaalayaalow, waa qaldan tihiin. Nin gurigiisii inuusa tegin raba ma jiro, nin walba gurigiisa uu rabaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadkan aan u duceyno, aanan garanno dagaalkii Beder 300 ahaa Nabi Maxamed iyo dhowr iyo toban qof waa guuleystay.
Dagaalkii Xunayn, id acjabatku kasratukum, dagaalkii Xunaynna dhowr iyo toban kun ay ahaayeen, tiradooda iscajabiyeen. Maxaa ka dhacay? Dhulka qaadi waaye, waa kala carareen. Nabi Maxamed keligiisaa soo haray. Sidaa awgeed guushu waxay ku jirtaa in Ilaahay loo mahad celiyo, Ilaahay in la yidhaha: "Ilaahuna gargaar, rabbana kfir lanaa dunuubana wathabit aqdaamana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Dhammaan waxaan warsanayaa caaway dadkaas dagaalka ku jira inay kelmaddaa dhahaan. Waa kaafiriin shabaabku, takfiir waaye. Rabbana kfir lanaa dunuubana wathabit aqdaamana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waa soo tarjurubeeyey, waa soo ogaaday, waan lagu guulaysanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allahu, Ilaahow beri markaan soo kacno waxaan kaa rajaynayaa Ceelbuur oo xora oo aad xoraysay oo salaada jimcaha si xora looga tukanayo, ayadoo Ilaahay maa cid kale aan laga baqayn. Allahuma kfir warxamhu anta khayru raaximiin. Dadkaas masaakiinta oo dhibanna guul ayaan u rajaynaya. Kuwa Soomaalida oo ku faraxsan in Shabaab dadka Hawiye ay haystaan, waxaan dhihi lahaa qalbigiina waa xun yahay ee qalbigiina daaweeya. Ilaahay baa nooga kii aqoon badane. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allahu, subaxii waa Ceelbuur. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.